Soo hadal cod maaha, gacanta igu jirta wuxuba way ha ku daali jeedaal buu yidhi. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed anigu ka darweysamasabaan runtan u sheegaa. Hadda Rooda Bidi, hadda Rooda Bidada halkaa sawirkeedu saaran yahay, anigu weligeed sawirkeeda soo qaadanaya, laakiin weligeed cod aan ku wada hadalay hadda weligeed lama hadlin, laakiin exampleba way soo wacdayba. Weligeed qof Soomaali ah cod aanu ku wada hadlay waa codkalsaniim, lama sii daayo, lagama luuqa lama dhigo, waa ceeb wey. Laakiin dadka waxbaa laga sheegaa, dadka waxbaa laga sheega, waa la dhaliilaa, laakiin cod buu duubanayaa ninkani. Hablihii Soomaaliyeed wuu dhameeyey. Roodo Biduu ka keenay iminka gabadh Roodo Bida la yidhaahdo oo Isaaqay meelaha kusoo dhex kortay oo miskiinoo fara khalaynaadeen ayuu cod ka keenay, u hanjabay. Horta Roodo Bidadani ilmaade rayaalow macalin Naalaya mise waa reer Cilmi? Bal soo qora. Gabadha Roodo Bide ma Cali Naalayaa? Naalaya Axmed koley waa tahay, macalin Naalayaa mise waa reer Cilmi? I don't know. Wux ma reer ya ma reer Jibriil baa? Walaal bal soo qora, walaal bal soo qora. Roodo Bide Naalaya Axmed iyay ka tahay? Walaal Naalaya Axmed Roodo Bide iyay ka tahay? Roodo Bide Naalaya Axmed iyay ka tahay dee? Wux ma reer Jibriil baa? War wuxu ma reer Jibriil baa? War ma Jibriil Huuraa? War wuxu ma Jibriil Huuraa? Ma Jibriil Gabagabaa? Oh my God, war waan arkay meeshay ka bahdilan tahay. War meeshay ka bahdilan tahay, ilaa wuxuu waa Jibriil Gabagabo. War ilaa wuxuu waa Jibriil Huuro. War wuxuu ilan waa Jibriil Gabagabadii. War wuxuu ilan waa wixii waa qoodha taag, waa ilmo qoodha taag, waa family qoodha taag weeyaane. War ilan wuxuu waxay ka weligay waxaan u haystay Bihi Darays. Weligayba waxaan u haystay Bihi Darays. Dee Naalaya Axmedka iyo waxaan inaadee waa Bihi Daraysa baaba. Waxa kaloo dhan waa dad inaadee Bihi Darays bay ku wada daba faylaano, waa waxaan cidina u hiilin quruuna oo xataa kan giftarka la yiraahdo Soomaydan arag la yiraahdo Darwiish 50 waa reer Jibriil, laakiin Bihi Daraysta waxaasaa dee iska wata oo Bihi Darays buuba ismoodaya, oo waa dad aadu waa 7 nin, waa ilmo Aadan Cadde iyo ilmo Isleged. Ukaadi reer Jibriilka waa ilmo Burcad kow, ilmo Isleged, ilmo Cawadiiriya Finad iyo ilmo Aadan Cadde. Reer Jibriil kaloo jira ma jira, waa afartaa oday. Eg waa ilmo Diiriya Finad, ilmo Isleged iyo ilmo Aadan Cadde iyo Burcad iyo Cawlo, Cawlo Jaan Burcad aabihii. Waa saddexdaa oday reer Jibriilka laynoo sheegayo. Inkaaridii ku dhacday, inkaaridii ku dhacday, inkaaridii ku dhacday. War gabadhu show meeshay ka bahdilan tahay oo inaad ka maqan tahay. Gabadhan waa gabadh yar maqan, meeshay ka maqan tahay ila wuxuu waa Jibriil Huuro, Jibriil Gabagabo wey Bihi Darayska ee ugu laandheerisan ugaadhyahan. Iyo anigu Ilaahay baan ku dhaartay carwo kaasi TikToka soo qabsadeen, iyo anigu Siyaad Maxamuud ama Maxamuud Garaad, wallaahi hal oday baan iskugu teganaa. Ilaahay baa igu og abtirsiimada, wallaahi baan ku idhi waxaa lagu leeyahay waa laandheere. Ilaahay baa igu og, anaa abtirsanaya carwo kaasi qof Bihi Daraysa. Anigu Jibriil iyo waxaan dee lama qadeeyaan waxaan waxga war waxan waa qunaajaniyo. Ugaaryahankan laguu sheegayaa waa laba qoys oo tarmay, wax kale waa dhilooyin. Reer la yidhaahdo Bihi Darays iyo reer la yidhaahdo Nuur Axmed Faarax Cali, ugaaryahanka lagu sheego waa labada qoys. Wax kaloo abuuran wax kale ma aha niyow, dadka anaa kala aqaana. Ugaaryahankan iyo Naalayaas wasay iyo waxan waa Bihi Darays, Naalaya Axmed iyo Baabah iyo reer Nuur Axmedka Faarax Cali.
Absolutely. Waxaan kaloo dhan xataa lagama guursado. Qofka bihi daraysta iyo anigu, Ilaahay baan ku dhaartay, Siyaad Maxamed hal oday baan iskugu tegan. Haddaan caawa abtirsado, hadda koor baan 100 goor isku abtirsanay, isku oday baan ugu teganay. Haye, marka inaade show naagtani waa Jibriil Huuro, Jibriil gabagabo faraxda leh. Waa ciyaadu billaah, waa ciyaadu siil qarmuuna, siil qarmuuna, siil qarmuuna. Haddaba walaalayaal, waxaynu ku soo noqonanaa Kaysa Kintir. Walaasho waa naagtan bishmaha waaweyn leh, Faysaana la yidhaahda. Qof kasta u qaado Kayse inuu gabdhaha Soomaaliyeed caayo, walaashiina naagta bishmaha duratay ay tahay sanka weyna jareerta ah, Fayse Jaamac, Fayse Jaamac Boordaan, Fayse Jaamac Xasan Jibaar Jaamac Liibaan Maxamed Warsame wey. Dadka saan u kala aqaano barta eg, waa Fayse Jaamac Xasan Jaamac Jibaar kuwa naanays eg, waa Fayse Jaamac Xasan Jaamac Liibaan Maxamed Warsame Cali Faarax Warfaa Jaamac Siyaad Maxamuud Garaad wey. Isaguna dee waa walaalo. Nin Bahar Samaa badda furay Kayse walaasho wataa, nin Bahar Samaa oo reer Naalayaa baa furay wataa. Habeen kasta waynu ka dhaansananaa Kayse Kitir walaashii, habeen kasta waynu ka dhaansananaa. Xaq maaha inuu gabdhaha Dhulbahante ka duubo. War anuu gabdhaha Dhulbahante boqolaalbaa maalintii soo waca, kaba duuba dee inaadeer cod lagama duubo hablaha, waa ceeb. Sidee gabadh inaadeer ku aamintay oo islaama codkeeda aad cajilad ugu duubataa? Gabdhaha haddaad doonto waa la caayaa, hadhowna inta la wacalaya walaal cafi, laakiin waan duubanayaa oo arkiifyadan dhiganaya oo meel baan dhiganaya. Dee adeer, xaq maaha, xaq maaha dee. Nacalla aabbaha iyo hooyadaaba ku yaal midgaan iyo midgaan ku dhalay. Kaysa Kintir aabbihii Habar Jeclaa dishay, waa Jaamac Xasan Jabbaar. Yeelo dushiisaa lagu dilay oo wallaahi oo bilaahi tollaahi dagaalkii Jaamac soo baxay oo dana jabay baa lagu dilay. Dagaalkii Qori Dheere baa aabbihii lagu dilay oo Habar Jeclaana dishay, weliba reerka Biciide la yidhahdaa dilay, Biciidaa dilay. Waa sababtuu Isaaqa aada ugu nacabiya, ilaa maantana looma aarin. Aan dadka anigu run baan u sheegaa dadka. Kayse waa Jaamac Xasan Jibaar Jaamac Liibaan Maxamed Warsame. Haye, Qori Dheeraa lagu dilay maalintii Jaamac Siyaad la baxay, Jaamac soo baxay oo haddana jabay, birtaasaa lagu bireeyo, lagu dilay. Weliba si xun baa loo dilay, waayo Jaamac Siyaadku, taariikh baan caawa idinka sheekaynaya, taariikh baan caawa idin baraya duubta. SNMT iyo Dhulbahanti baa isku dhacay. Dhulbahantoo Siyaad Barre u heelinaya iyo ina Dafle, ina Daflaa Dhulbahantay gala dagaalka. Gala dagaalkaad haddaad maqasheene, gala dagaalka kasii horeysay ina Daflaa ku yiri Saleebaan Dafle, Axmed Saleebaan Dafle ayaa ku yiri gala dagaalka Dhulbahantow oo Siyaad Barre difaaca, waa in adeerkeeni, Isaaqana la dagaalama waaye. Haddaba cayaartii baa isbedeshay, cayaartii baa isbedeshay. Dagaalkii wuxuu isqabsaday meesha la yidhaahdo Hayo Bari ama Hayo Galbeed ilaa meesha la Ceerigaabo. SNM-ta Dhulbahanta ardidaqahaas ka dhigay gam saa jufadan yaree Jaamac Siyaadka la yidhaahdo oo Yagoori jooga baa ismahadiyey maalin Jamca. Kayse aabbihii baa ku jira, Kayse Kitir aabbihii wuu ku jiraa, weliba ciidamada dadka hogaaminaya Jaamac Siyaadku ku jira. Kayse Jacboord waxaa la aabbihii waxaa la yidhaha Jaamac Kayse Jaamac Xasan Jibaar Jaamac Liibaan Maxamed baa la yidhahdaa. Dadka Boqor Buurmadow ilaabtigi ruba wey. Boqor Buurmadow waxaa dhalay Khadiija Xasan Jibaar, Khadiija Xasan Jaamac Liibaan Maxamed baa dhalay. Adeeg weelmaabti ruma aabbihii dagaalka hogaaminaya. Maalin Jamcaa bay ahayd, Yagoori bay ka dhaqaaqeen iyo Guumays.
Buurdhaab iyo Godheeli iyo Qori Dhari dhulkaasay galeen oo SNM fadhfadhido, dad diyaar garoobay oo Etoobiya lacag soo siisay oo hub soo siisay oo kaymaha ku jira oo kaadidooda cabaya oo dagaalku ka go'an yahay. Kayse aabbihii baad dadka ciidanka hogaaminaya ku jira oo Yagoori bay ka dhaqaaqeen. Kadibna inta isweeta la geliyey ayaa Jaamac Siyaadka waxaa laga dilay 80 baa subaxaa la dhigay. Markaas raham maskama cuntaa? Maya. Aabbihii ciidankii lagu dilay buu bartaa ee leeyahay maskama cuntaa? Maya. Ina ayaa tahay daflan, ina Salema daflana soo diray, yaad u hiilinaysaan wadeen Siyaad Barre. Horta barta uu Isaaqa ka necab yahay, gabadhan agoon bay ku kortay. Gabadhan Faysal la yidhaahdo aabaheed Isaaq baa dilay, Kaysana aabahii Isaaq baa dilay, qori dheeraana lagu dilay. Anaa dadka sirta siiya dee. Way haddaba ilma yaroo noocaasoo aabbihii weli aanu aarin inuu gabdhaha Dhulbahante caayo oo intuu xabeeb iska dhigo qof kastana ka hinaaso. Walaashi wata waa naag agoon, aabbaheed Isaaq baa dilay, isagana Isaaq baa aabahii dilay, qori dheeraana lagu dilay. Waa maalintay la baxday Jaac soo baxay haddana jabay. Weliba subaxii eg ma xilliga dagaalku dhacay baan iyadana idinka warramaya. Anigu weriyaan beenta ma aqaano. Dagaalku wuxuu dhacay subaxii buu dhacay, maalintii dhan waa la isdilayay. Dhulbahanta haws Dhulbahanta u soo heeriyeyna wallaahi bilaahi tullaahi ma jiro. Haye, ilaa hadda dee dadka hadda waa lasbaro, dadkii TikTok baa mideeyey. Beriga laiskuma hiilin jirin. Beriga hadda beriga internet ma jirin, WhatsApp ma jirin dee, TikTok ma jirin, qaadhaan ma jirin, libaaxa tuuraya de ma jirin. Haye, waxaan garanaya anigu iskuulka la dhigan jiray, dadku way garanayaane, kuwa reer Cali Maxamuuda, kuwa reer Cali Maxamuuda oo aab saddex nin oo ilmaadeera, saddex nin oo ilmaadeera oo midkii sideed dhalay wiil, mid kasta bal sideed saddex ku dhufo waa 24. 8 times 3 equal 24. Xisaabta weliga ma dhigatay? Waa maya. Waa reerka keliya ee Jaacsaada Dhulbaanta caani Lascaanoo degan ee midkii saddex odayoo tegey ba saddexdiiba goob lagu wada dilay, saa midkiiba sideed ciyaalu ka tegey oo iskuulka aniga ila dhigan jiray. Aabihii yaa dilay? Qori dheeraa lagu dilay. Aabihii yaa dilay? Qori dheeraa lagu dilay. Kayse aabihii xaggee lagu dilay? Qori dheere. Dhulbahanta meeyi adeer? Jaamacsa bartaas 80 baa subaxa lagaga dilay, 80 oo aan la aasin. Aabihii nimankaasuu ku jiray Kaysakitir. Dadkana waa laga qariyaa inuu dadka gabdhaha Dhulbahantay caayo oo maalin kasta gabadha Daarooda caayo oo cod ka duubto. De walaal, xaq maaha. Aabbaha waar ku dhaha. Haddii kale barta uu ka hadlayo aniga anuu iga baqaay, barta uu ka hadlayo aniga iisoo shargaraya walaalayaal. Anaa taariikhda aqaana, anaa reer Xasan Jabbaar anaa aqaana, reer Xasan Jabbaar anaa aqaana dee. Khaniis khaniis, inaad lugtu hadday jeeniga dhaafto dee inaad way jabasaa. Bal hadda gabadhan walaashii waniga wuxuu bishan weynaa inaadeer, wuxuu bishma waaweynaayo qurux badanaa inaadeer, gabadhu bishma waaweynaa inaadeer, inaadeerow gabadhan ma gabadh bishmaha miyay duratay? Wuxuu bishma waaweynaa niyow, wuxuu bishma waaweynaa de bishmaha miyay duratay gabadhu? What the hell, maxaa khaldan? Gabadhu bishma waaweynaa, wuxuu ma bishmaha miyay duratay? Walaalayaal, anigu waxaan ahay previous. What does mean previous? Anigu lafihii horaan ahay, lafihii hore, taariikhdii hore iyo tan damba waan kula garanaya. Ciyaara suuqna waan ahay, TikTokna waan joogaa, taariikhda horena lug baan kula jiraa. Previous baana. What does mean previous? Previous means waa lafihii hore, only bones baa la yihahdaa haddaadan Ingiriiska. Previous. Previous generation wakaa absolute. Ciyaalka Ingiliishka yaqaana yimidee. What the hell, adeer? Kaysakintirow, aabbaha waa nacalla, aabbaha iyo hooyadaaba ku yaali. Khaniis yow, khaniis ku dhalay.
Laangaab laangaab dhali wey oo kurtina oo reer Liibaan Dameera jufo yaroo reer Warsame uu ka yahayna waa la caaya. Waa Liibaan Dameer baa la yihahdaa. Kufarta bilaahi dameerahay dhashaa oon kafaara gud lahayn. Nacallaa hooyadaa dee ku yaal. Reer Liibaan Dameer baa reerkiisaba la yihahdaa. Dhulbahanta ku caaya, iidoorow ku caaya, majeertanow qaata. Gabadha faysana keligeed intaa sawirkeeda soo qaato baynu 7 casho rabadaanta laga gaadhay waynu ku soconanaa madee. Xataa gabadh yar uu dhalay oo gabadha Habaryoonis u dhashay waynu keenanaa hadduu gabdhaha cayda ka dayn waayo. Waayo ninkayga waryaa anigu inaadeer aniga soo layba soo cadayn soo aniga qof kasta iminka ilba garaadow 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 soo layma leh oo Dhulbahantii ciidda ma soo liqin oo laygama haybaysanayo oo garaadka Jaamacsad maana noqon oo garaadka aniga walaalkiis waa ima dhalin sunnaheeda reer Ducaala ama sunnin reer Guuleeda miyi. Anoo garaada, anoo reer Guuleeda, anoo reer Ducaalaha ayaa saa u dhooqaysanaya. Kaalay adigu igu dhuus. Naag kasta oo Dhulbahantana kintirka intaan saa u qabto ayaan dhinac ordayaa, baqash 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 hay dhinac orda. Waayo kintirku waa xanuun kululaya walaale, waa naasahoo kale bahalka kintirka la yidhaahdaa. Allah hooyada hooyada. Nimco, Nimco, maxaad isu tihiin? Nimco, Nimco waa walaal. Nimco, Nimco Cabdasiis, Nimco Cabdasiis awoobaan u ahay. Gabadha Nimca ee TikToka joogtay dadka cayda ee Nimcaasiis la yidhaahdo, eeg, waan u abtirinaya. Eeg, waa Nimca Cabdimataanba, ina Cabdimataanba la yidhahdaa. Aabaheed Cabdimataan buu ku magac dheeryahay. Waxaa la yidhahdaa eeg, waan u abtirinaya, dhegeyso. Eeg, waa Nimca Cabdi Aadan Xirsi Guuleed Faarax Maxamed Warsame Cali Faarax weeyaan. Eeg, aniga ugu ayada. Markaa walaalayaal, Kaysa Kintir inuu dadka caaya, hablaha Soomaaliyeed inuu caayo maaha dee. Ay keliya ma amba waan caaya, laakiin maxaan ku kala duwanaa? Weligaa Darwiis Seven baa coduu duubay soo bandhigaya weligaa arki maysid. Darwiis Seven baa gabadh Soomaaliyeed intuu cod ka duubay ama sawir luuqa ay uga soo dirtay halkan dhigaya. Anigu sawiradan oo kale luuq publican ka soo qaataa. Weligay Ilaahow midigtaay go aan gaalnimo ku dhintaa, weligay gabadh Soomaaliyeed cod kama duuban. Sawir ay igu aaminteen anu TikTok iyo social media ma keeno. Xeer baa ragga qabta dee. Laakiin waxaan waa wax anigu TikTok aan ka soo qaaday iyo codad lay soo diray dee. Way haddaba Kaysa Kintir oo kelmad gabaya aan garanay, oo kelmad af Soomaaliya aan garanay, oo xuuxuudahaya, oo naag naag dhalaya, inuu gabdhaha inaadeer marba walaashi wataa waa naag dhilaa. Nin bahar samaaba si u wasteeyey ayay tuu taagaba u jebiyey. Nin bahar samaa waa Fayse Jaamac Xasan Jibaar. Haye, aabaheed meey? Habar Jeclaa dishay, qori dheeraa lagu dilay. Way Dhulbahantaaynu intaa barana aynu iska ilaalino gabadha fanaxda leh. Haddaba maynu soo noqonana Rooda la yidhaahdo. Rooda maalin dhow iyadaa soo gashay. De kaalay nacallaa hooyada ku yaal hanaga kaa wadee, maxaa noo kaa keenay? Meeye Cawlo Jaac Burcadkii aad u hiilinaysa meeye? Cawlo carwa kaasa Darweys 77 magaciisa laga maqlo. Naagta Khadree uu Fisbaadhan ku qabay labada ciyaale u dhalay barbartan keenaya. Anigu wuuna iga baqaa. Talyaanigana waan ku aqaan, Lascaanood waan ku aqaan, Addis Ababaan wada joogi jirnay, waanu soo wada taariibnay. Sida markuu hadalkayga maqlo saas u goojiya sida gaal rimayda ah. Halkaasaan dadka cunaha ku dhagaa. Naagtan Nuur Axmed ee uu qabee ayaa ninka Ciidagale Hargeysa kusoo furay Fisbaadhan degan, bal halkan siilkeeda iyo labadeeda ciyaal ay dhashaan keenaya haddii bina laga maqlo iyo inuu kuu soo hiiliyo. Xataa hooyadii baan keenaya, shan Faarax Dhagan baan keenaya. Hooyadii Cawlo soo Shamis Faarax Dhagan maaha, bartanaan keenaya, aroortii baan keenaya hadduu bina laga maqlo. Way walaalayaal, arrintani way qadhaadhaatay.
Qof horta niyow ina maalayo sir yar baan rabaa waniyow gabadhii Amaal Bure, walaalayaalow, jacayl baa igu dhacay. Gabadhii Amaal Cali ama Caga Weyne, injineerku dhalay ee Amaal Cali Caga Weyne, niyow jacayl baa igu dhacay, walaalayaal. Ila waxaa la raggu jabkiisu ka sheekeeya, dumarkuna badhaadhahoodii. Oo jacayl baa igu dhacay. Bahalka jacaylka le waa qufaca. Hees baa waxaa ku jirtay niw maqalin laa qaadi jiray heesta. Qufaca iyo jacaylka midna ma qarsoomo. Heesta qofka qaadi heesaha waa lagaga fiican yahay. Qufaca iyo jacaylka bahalka le midna ma qarsoomo. Waniyo anigu waan isdeldelaya haddana Amaal helin, Amaal Asal Burco, anigu dabaq baan iska tuurayaa dee, ama badda Mediterraneankaan tegaya, ama badda Mediterraneanka ayaan dhexdeedaan quusayaa dee. Reega Cabdow, mila socotaa? Markaa yidhahdoo gabadha aftahanimo iyo qurux qurux, idaab, fahan, caqli, nolol. Heesta Shamoori aa qaaday. Heesta yaa qaaday? Waa heesaadii aad alay waad ka baqatay. Walaalayaal, soo dhawaada. Kaysa kitir Rooda Bide ma guursan. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ana habaarina waad naga tag, imaanka Allah kaa qaadee. Horaad naga tag, imaanka Allah kaa qaadee. War imaanka Allah kaa qaado. Rooda Bide ma guursan kulahaa. Bismillaahi raxmaan. Waraa naagaan baantaa xataa ma wallaahi bilaahi tallaahi ma shukaansado. Naagan iidoor anigu ahayn ma shukaansado. Anigu naagaha iidoorka niyo bal Ilaahay jeclaysiiyey. Way qurux badan yihiin adeer. Dumarka Dhulbahantay anigu sharaf baan u haya, laakiin anigu ma shukaansado. Anigu naagtu haddaysan iidoor ahayn, Ilaahay igu ogyahay, hataa gabadhu xataa Hawiyo noqoto waan baloogaa. Less than minute baan ku dhajiya anigu. Kama helo in adeer. Hablahan duriyadu ama iidoor wagaashe waa habla aad u qurux badan in adeer. Oo minimum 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 wixii fahdku waxaan waa wada awlaad jacayl, waxaan waa wada awlaad jacayl weeye. Dad xataa fanaxda xidhaya weeyaan. Eg Cabdow, meesha sartu ka qurantay waxa weeye xataa fanaxda way xidhayaan. Hadday gabadhu fanax leedahay, biro iyo quraarado iyo waxay wataanoo wax dhaldhalaalaya oo gowsaha way xidhayaanoo how many years baynu fanaxo waaweyn dhiganaa? What's going on? And walaalayaal, and kaysakiinta inaa lilah anu hana habaarinanayo, anu hana habaarinayo, hana habaarina, hana habaarina. Bismi illaahi raxmaan roodi bidi. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qofkan yar Fisbaden may Fisbaden maaha, Offenbach uu degan yahay. Waniya waxaan war qof sharcigiisa intuu tuuro ila Jarmalku shar. What's going on? Miskiin.
Dumarkii baad ku dhiiqaysanaysaa, maxaa qaldan baa la yiri.
Inaad Dee dumarka iyagaa dee inaad xisaabay xisaabo soconaya ayay soo gelayaan.
Darwiish. Haa. War heedhe, war raggaaga jafo in adeerow, Ilaahay baan kugu dhaariya, dumarka dhigo. Gabadhaa Rooda saaxiibaday weeye, iidaa.
Dee inaad
Gabadhaa Roodadaa, gabadhaa Faa'iisana da, anaa kaa celinaya, kulama hadlayso dib oo dabale, kelmadaada ma oranayso gabadha daa.
Nalaya Axmed oo reer Jibriila u hiilinaysa bay soo gashay.
Haa.
Hooyada iyo aabbaha.
Maya, dib oo dabale iskuma kaa hordhigaysa, Rooda iidaa.
Markii la weydiiyey, awkaadi awkaadi, markii la weydiiyey lagu yiri ninkan naag Isaaqays haystaano magaciisa iyo sawirkiisii wadatee, maxaad ku soo gelay adigu?
Maya.
Waxay tiri ninkan Khaatumo necabya oo Khaatumo anigu waad i garanaysaa, anna waan ku garanaya, gabadh jaacsi hadaa tahay. Khaatumo ma Jibriil gabagabaale mise Nuur iyo Nalayas wase baa le Khaatumo? Miyaa kan Firdhihi hogaamiye misan ahayn Khaatumada la sheegayo? Dadkan maxaa
Ka dhaxaysa ayay dhigay.
Idinku ma maxaa horta idinka khaldan?
War heedhe, tol laguma dhiiqaysta in adeeray dhegeyso. Rooda ii daa, ma wax ma maqlaysa adigu?
Rooda waa dhil.
Rooda daa, Amal la daa, Amal daa, Rooda daa, Faa'ise daa, gabdhahay ka dhexbax, nimankaa jaf kayse sidoo haddaad doonaysid.
Waayo gabdhaha Waayo gabdhaha ragga maxaa soo gelinaya laba ninoo saysa?
May, gabdhuhu way ku daayeen xitaa inantaas.
Inantaa Habaryoonis xitaa way ku daysay, kuma haysato, way ku dhigtay. Inaadeerow iska daa, biliis. Amalna daa, Roodana daa, Faaisana daa, inaadeerow xishood.
Waya Kayse kintirna.
Kayse wado, Kayse sida haddaad doonaysa.
Waya Kayse inuu gabdhaha ka duubo miyaad ku raacsantay walaashinay?
Dee waa nin rageeda hadduu ka duuba tii waxeeda haysan weyda, wala inaadeer iska daa adigu.
Anna anigu duubi maayo, tii badayda soo gashaana waan caayaya.
Waayahay, Rooda way ku daysay, ma dayn kartaa? Rooda way ku daysay, Amal way ku daysay.
Rooda Nuur iyo Nalay.
Kuma haysatee, ma daynaysaa inaadeer? Biliis na maqal.
Kibir mada waa kibir.
Daa inaadeer.
Yaa iga dhicinaya?
Anaa kaa ridaya, anaa kaala hadlaya, diboo dabale kuma soo qaadaysa. Rooda daa.
Naga tag.
Okay.
Hooyadaa ku yaar dhila dhila dhashay siilka baraqale naan la hooyadaa shuubadii ku dhashay baa ku yaar shubay shubadu dhashay. Andhuufada aan tufaya adiga inaan ku keeno, wallaahi bilaahi tallaahi, sawirkaaga Ilaahay bay igugu dhe reexamarkaa ku wasee. Hooyadaa kitarka iyo dibindaabyada ka hoose dhila iyo dhiladu dhashay. Rooda waaba kaa fiican tahay oo in adeerkeeda u heelinaysaa dhila iyo dhiladu dhashay. Intaa waxaad Jaamac saad ba sheeganaysaa, waxaad hoos fadhidaa ninkan faraxda leh Samaroone. Damiirka Allah idinka qaadee. War naago inaad gwaaryahan ka baqaya oo balaayaa oo gifti iyo bele lagu gumaystay oo wani reerkan Jaamac saadku gwaaryahan ka baqa TikTok, social media marka la joogo. Nin kaliya oo Dhulbahanta caayo Jaamac saad isku kalsoonaanaa jira. Waxaan oo dhan faraha laga wada hayaa. Kaysahana, kaysaha qudhiisu wuu ka baqaa. Reerka keliya uu ka baqa waa waaryahan oo Ilaahay igu ogyahay. Watan gaalnimo ku dhintaa naagtan waxaan oo dhan faray lacag bay ku gumaystaan. Hooyadii intii kurta kayd waa see dhila yar dhashay. Maxaa?